Soomaaliya waxaan ka codsaynaa ma cafino, waxaan u baahannahay cadaalad.
Bulshadan aa ujeediin dhacda maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Sanco, ayaa lagu dilay marxuumkaas. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud. Anigana waa walaalkay Cabdulaahi Sheekh Maxamuud aa la yidhaahaa. Gaari dhashiiga ayaa waddadoo liibara laysaga furay, si oo arxandarraana loo dilay. Waxaan u baahannahay marka annaga xaqayni iyo inaan cadaalad helno. Hadday dowladda Soomaaliyeed wax qabanayso, waxaan u baahannahay inaan cadaalad helno. Nin bajaajlaa, cunug bajaajlaa ayuu ahaa.
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Sheekh dumaashidiis. Waxaan la dhashay gabadha wadaadka la dilay gabadhuu qabo. Ilmo yaryar oo agoonuu ka tegey. Maadaama aan haweenkii laga tegay oo loo shaqo tegay aan nahay, waxaan rabnaa in cadaaladda noola qaado. Maadaama walaashay ee hadli weysane, anigaa go'aansaday inaan u hadlo. Anigoo codka walaashay ku hadlaya, waxaan rabaa in walaashay cadaaladda loo qabto.
Loo qabto oo cadaalad u helno anaka.
Aad baan uga xumahay yani dhibaatada dhacday maanta. Kolley waa qadar Ilaahay, laakiin bani aadamku qoryaha la siiyey, qoryuhu waa dadaa xukuma. Qora dhashiikaa ma ahanin qora caadi lagu furo, dad lagu furo. Qora yani aaka gaar waaye, laakiin qora dhashiikaa qofkii lagu dilay waxaad u moodaa inuu lakac loo dilay. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo ka codsanaynaa iyo maxkamadaha cadaalad in la helo. Cunugaas dadkii dilay ilmihiisi waa agoon yaryaraa jooga, carruur yaryaraa joogta, waa agoon. Wax loo dilay ilmihiis asoo u shaqaysanaya la dilay, wax loo dilay xaqdarraa ku dhintay. Ninkii dilay inuu la dhinto waa cadaalad aan codsanayna, waa intaas.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maantana laga dilay, garabkeena ka baxay walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cabdi oo lagu dilay degmada Kaaraan, gaar ahaan Sanco. Waxaana dilay dabley kana tirsan ciidamada dowladda. Waxaan rabnaa in cadaalad ay noo fidiyaan, soo ku hadlay madaxweynahayna oo ku xaqiijiyay in dadkii la dilo cadaalad loo fidihaayo. Waxaan ka rabnaa si fiican oo cadaaladda noogu soo hordhigo ninkii ninka naga dilo, walaalkay naga dilay.
Aniga waxaan ka mid ahay darawallada ku shaqeeya moota bajaajka. Maalin waliba waddada waa nagula dhibaateeyaa, canshuuraan bixinaa, wax walbaan bixinaa. Maanta ma hadli karo. Walaalkeen Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ina uu arrintan si dhab ah wax ugu qabto.
Aniga waxaan ku hadlayaa afka mootaaleyda. Ninkaas waxaan ahayn dad saaxiibaa oo yacnii ganacsiga shaqa iskula ah. Aadaan uga xunnahay gacanka gardaranaa dishay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay cadaalad uu helo ninkaas, oo ninkii dilayna sharciga la hor keeno.
Waqtigiisuna intuu ka ekaa, laakiin waxaan rabnaa inaan dowladda Federaalka Soomaaliya ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu sheegay arrinta uu sheegay eeday qofkii qof dilay in la dilo. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh oo ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida inuu arrimahaas oo cadaaladda si deg deg uga hor keeno, si ummadda Soomaaliyeed loo qancin karo. Waxaa nasiib darro ah qoro loogu talagalay cadowga in lagula dagaalamo in dadka masaakiinta lagu baabi'iyo. Wax aad looga xumaado waaye runtii, waa arrin na taabanayso haddaan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.